Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto, ayaa ugu hambaliyeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa guusha ay ka gaadheen doorashooyinka dalkaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafada ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku ammaanay shacabka Kenya, xisbiyada dalkaas, hay-adaha amniga iyo madaxda tartantayba sida nabadda ay doorashooyinkoodu ugu qabsoomeen, taasoo tusaale u noqonaysa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalalka gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha la doortay William Ruto ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh hambalyada iyo bogaadinta guusha doorasho ee xisbigiisa uu gaadhay, waxaana uu tilmaamay ixtiraamka iyo qadarinta ay shacabka iyo dowladda Kenya u hayaan walaalahooda Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay adkeynta xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada horumarka, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada. Wadahadalkan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa kusoo beegmaya xilli hogaamiyaha mucaaradka doorashada lagaga guulaystay uu qaadacay natiijada laga soo saaray doorashada. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camreebaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.